Walaalayaal, arrintaa qowmu Luud aad bay u soo badatay, walciyaadu billah. Ilaahayna hayna ilaaliyo awlaadda iyo dadka iyo Ilaahay ha ka ilaaliyo xumaanta faaxishada. Culummadu waxay isku waafaqeen fiqiga ka samaynayana in la dilo, ka lagu samaynayana in la dilo, labadaba. Waa xadiis saxiixa: uqtuluu, dila, alfaacila, ka samaynaya, walmafcuula bihi, iyo kan lagu samaynaya isaga, labadaba dila buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee waa hawl khatara. Markaa fuqahadu waxay isku waafaqeen alqatlu waa la dilaya, laakiin waxay isku khilaafsan yahay qaabkee loo dilaya. Culammada qaar waxay inta buur la saaro halkaasuna ha laga soo daayo una ha googo'o, markaa tii dhaqaaqadaaba intay jabto isagoo meyduna ha la aaso, buurun baa laga soo tuuray. Culammada qaar waxay leeyihin maye, sidii qofkii rajmigii ee saaniga ahaa, madhabka Shaaficiyada, sidii saanigunbaa dhagax lagu dilay, inta lasoo dhagaxan lasoo ururiyo ayaa tii dhaqaaqadaba lagu dhufanaya, saasunbaa lagu aasaya bay yidhahdeen. Culammada qaar kale waxay leeyihin mee, caadi baa loo dilaya, inta barhka la geeyo ayuunbaa caadi loo tooganaya, waana sida saxda, caadi baa loo dilaya. Ka samaynayana waa la dilaya, kole waana de lasoo saari doonaa xeerka. Ka samaynayana waa la dilaya, ka lagu samaynayana waa la dilaya. Culummaduna de way isku waafaqeen in la dilayo qatliga, in markaa cuquubadiisu inay tahay alqatlu, in la dilayo. Marka walaalayaal, arrintaasi waa khatarteeday leedahay.